Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Warar xiise leh oo ku saabsan dagaalada culus ee ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe, khasaaraha soo gaaray Israa'iil iyo Maraykanka, iyo Maraykanka oo ciidan iyo hub cusub iyo maraakiib diraya. Haddaba wararkaas way noo soo socdaan, balse marka ugu horreysa waxaan idiinayaa saakay saacaddu markii ay ahayd 7dii subaxnimo xilliga dalka Yemen. Haddii Soomaaliya iyo Yeman iyo waa isku saacaddii Sacuudiga. Saakay 7dii markay ahayd ayaa waxaa la xaqiijiyey in Xuutiyiintu ay si rasmiya u galeen dagaalka. Xuutiga waxay sheegeen inay dagaalkaa ku biiri doonaan oo qoriga keebkiisa ay haystaan, laakiin saakay waxay rideen gantaalihii ugu horreeyey. Hadda oo aan idinla hadlayo, war degdega ayaa saaran warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka oo la leeyahay Xuutigu dagaalka si toosa ayay ugu soo biireen. Haddaba markaan idin tuso war degdega oo telefishinka Aljaziira uu qoray, wuxuu leeyahay saaruuq laga soo riday ama gantaal laga soo riday dhanka Yemen ayaa waxa uu aaday dhanka Israa'iil, waana markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka uu bilowday gobolka Bariga Dhexe. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in laga hortegay gantaal balastiga oo ka yimid dhanka Yeman, kaasoo la sheegay inuu ku socday dhinaca koonfurta Israa'iil. Waxaana ilaa hadda Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wax khasaare ah oo la soo gaaray ma jiraan. Dhanka kale, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegaysa in siidhiga digniinta uu isqabsaday goobaha nukliyeerka Israa'iil ee layidhaahdo Dimona iyo deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac iyo Iilaad, kadib markii la sheegay sawaariikh sida roobka ah inay ka imaanayso dhanka Yeman oo markaa ay ku soo wajahan yihiin Israa'iil. Wargeeska la yidhaahdo Walla ee ka soo baxa Israa'iil ayaa saakay qoraya mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan inay u xaqiijiyeen in Xuutiyiintu ay si rasmiya u soo galeen dagaalka xoogga leh ee sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa ee markaa ka socda gobolka Bariga Dhexe. Waay marka waxaa dib u soo laabtay dagaalkii Xuutiga iyo Israa'iil. Xuutiga toosay dagaalka usoo galeen. Haddaba aan idintuso afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta oo isaguna ka hadlaya waxa dhacay.
صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. صدق الله العظيم. انطلاقا من مسؤوليتنا الدينية والأخلاقية، وأمام ما يحدث من العدوان الغاشم للعدو الأمريكي والإسرائيلي والذي يستهدف الجمهورية الإسلامية في إيران ومحور الجهاد والمقاومة وأمتنا الإسلامية كافة لإقامة ما يسمى إسرائيل الكبرى وتحت عنوان تغيير الشرق الأوسط، وفي إطار حق أمتنا المشروع في التصدي للمخطط الصهيوني ومنفذيه أمريكا وإسرائيل.
Waa tahay, Genaraal Yaxya Sariic ayaa soo laabtay. Maalmow naga maqnaa ninkan. Ninkan nin caadiya ma ah. Genaraal Yaxya Sariic waxaa noogu dambaysay waagii xabad joojintii Gaza iyo kadib maana arkin. Hadda marka wuu soo qalab qaatay, waa yimid. Marka wuxuu leeyahay nimankii waxaan bilaabaynaa inaynu nagta ka saarno, dhagahaan ka garaacayna uu leeyahay. Haddaba marka sheekadaasu halkaasee maree, weerarkoodii wixii ka soo kordha iyo tafaasiisha Yaxyaa Sariic uu bixin doono haddii Alla idmo saacadaha soo socda barnaamijyada dambe ayaynu markaa ku faahfaahin doonaa. Waaye, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayna wuxuu yahay Maraykanka waxay yidhaahdeen markab cusub oo diyaaradaha xambaara oo la yidhaahdo USS George Bush ayaa loo dirayaa Bariga Dhexe. Kuwii kale maarata adig, kuwii kale adduunkay ugu qatarsan yihiin, kan waa lalahaa mid horta Griiga meelahaasuu iska aaday.
Kii kalena nagtaa laga saaray, wallaahi nagtana laga saarin aasay ulahaayeen. Hadda waxay yidhahdeen mid kalaa direynaa oo saddexaad. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba warbixinada waxay sheegayaan, kanaal telefishinada Maraykanka qaar ka mid a ayaa waxay tabinayaan saakay Washington inay diri doonto markab kuwa diyaaradaha xambaara ah, waxayna u diri doontaa dhanka Iiraan iyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Haddaba telefishinka la yidhaahdo CBS News ee laga leeyahay dalka Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin ayaa sheegay in Washington markabkaasi la yidhaahdo USS George Bush ay u diri doonto goobaha dagaaladu ay ka socdaan ee ka socdaan Iiraan, dagaalada lagula hayo ay ka socdaan gobolka Bariga Dhexe. Qodobkaa isaguna halkaasaan uga baxaynaa. Xaalku inuusan sahlanayn sidaasaa ku garanaysaa, inkastoo Trump xalay uu haddana yidhi 2 isbuuc gudahood ayaan maaragtay dagaalkan kusoo afjaraynaa. Marka warkiisa waa iska wata asaga, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo waxa dhan wuxuu yidhahday kasii daba dhaxaan, laakiin nin hor ordi kara ma jiro. Waayahay, xaaladdu marka inay kululaatay waxaad ku garanaysaa, waxaa la leeyahay saldhiggii Sacuudiga ku yaalay ee Maraykanka shalay galab ayaa dukum daakum laga dhigay. Maalmahan oo dhan Sacuudiga daroonaan ka hortagna, kanaan ka hortagna see ulahaayeen, shalay waxaa loo geliyey alaabo aan hore loo arag. Ayagaa waxay qiranayaan 12 askariya halkaa lagu qarramsaday dheheen oo maaragtay ku dhaawacmay leeyihin, oo qaar dhaawacoodu halis yahay. Meesha iyagu ay ka sheegteen intaas xisaabtu meeqay noqonay, uu yidhi nin generaala oo Ilyaas Alxana la yidhahdo la wareysanayay. Marka wuxuu leeyahay khasaaro weynaa meesha ka dhacay. Marka aan idintuso, jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa saaki qoraysa warbixin ay leedahay 12 askari oo Maraykan ah ayaa waxa ay markaasi ku dhaawacmeen weerarka Iiraan ay ku qaaday saldhig ku yaala gudaha Sacuudi Carabiya. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Washington waxa ay sheegayaan mas-uuliyiin laga soo xiganayo shalay oo Jimco ahayd 12 askari oo Maraykana inay ku dhaawacmeen oo qaar dhaawacoodu halis yahay. Waxaana la sheegay saldhigga ay ku dhaawacmeen in magaciisa la yidhaahdo saldhigga Amiir Suldaan ee ciidamada cirka Sacuudigu ay leeyihiin. Amiir Suldaan aa la yidhahdaa saldhig ciidamada cirka ay leeyihiin waaye, meelihii Maraykanku ay joogeen waaye. Halkaas isaguna jugtaa laga geliyaa lee shalay galab, oohintoodaa baxday iyo cabaadkoodaa meesha ka yeeraa lagu leeyahay. Waayahay, halkaa marka ma hanoo joogto. Marka taas Sacuudigii, markaa Sacuudigii wuxuu taagan yahay Ukraine aniga aan kasoo gadanaa hub aan iskaga difaaco drones-kan, waa daaluule. Saldhigyadiisii waa waxa la gubaayo, Maraykanka lagu laynayo. Marka ninkii Zelensky ahaa Jiddo tegey, markaasay Sacuudiga waxay yidhahdeen waxaan kula saxeexanaynaa heshiis. Maraykanka waxaan ka maqalnay iyo Israa'iil oo dhahaya nimankan iyagaa yaqaana sida loola dagaalamo drone-ka Iiraan ee billions lacaga qaado ee drone-kan iyo gantaalahan naga celiya. Haddii Ukraine wax iska celinayaan, Ruushka maalin walba 500 iyo 600 oo drones eber uga dhigay. Drone waxaanayn ma kula dagaalamo, gantaalihiis wuu kaysadaa nimankan. Marka waxaa laga gadayaa haddana Carabtii Ukraine a fiican, meeshii meel kasta iyadaa meeshaasaa fiican layidhaha hore ka aadayaan. Marka sheekadu marka halkaasay bare. Aan idintuso telefishinka Sacuudigu leeyahay ee Alcarabiya ayaa saaka qoraya: wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga iyo dhiggeeda dalka Ukraine ayaa magaalada Jidda waxay ku kala saxiixdeen heshiis ay markaasi dhinaca difaaca ah. Haddaba waxaa la sheegay wasaaradda difaaca inuu markaa u joogay Sacuudiga Khaalid Albayaari inuu u saxiixay, halka dhanka kale wasaaradda difaaca Ukraine uu u saxiixay Generaal Ande Hatof ninka la yidhaahdo oo ka tirsan hay-adda abaanduulka guud ee ciidanka waddanka Ukraine. Ma ujeedaa? Haddana nimankii Sacuudiga ahaa Ukraina mashruuc ka furanaysa halkaasi iyaduna ay ka qaadan doontaa wixii ay haystaan. Marka xaaladdu markay sidaa ujeedaan halkaasay maraysaa, xaalku marka ma sahlana. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka iyo Israa'iil waxay duqeeyeen qaybo ka mid ah Xarumaha nuclearka Iiraan. Waxaa hadlay taliyaha ciidamada cirka Iiraan. Wuxuu yidhi: "Ma soo daahayso jawaabteen, horaan idinkugu sheegnay, qaniinya qaniinya kaa fujisuu yidhi. Marka halkan ku taabataan adinkuna ogaada." Hadda marka waxaan leeyahay, saakay waxa weerara ee ku socda Dimona waa yaabaysaan. Haddaan idinla hadlayo gantaalaha laga hortegay, kuwaa meel hiblaa ku dhacay aa maqlaysaa. Weli weerarkia ku socda. Nimanka Iiraaniyiinta halkaas waxay ka wadaan jug culusay ka wadaan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray. Iiraan waxay wacad ku martay inay jawaab adag ka bixin doonto in la bartilmaameedsaday goobaheeda nuclearka iyo warshadaheeda oo markaa Israa'iil iyo Maraykanku ay bartilmaameedsadeen. Marka hadda maxaa soconaya? Dagaal gantaalihii Iiraan oo hadda soo baxay ayaa waxaa laga celinayaa Dimona iyo Bi'ru Sabac iyo Iilaad iyo dhulkan Yeman. Kuwii ay soo ridayna meesha ku socdaan ayagana junuubka layskugu wada tegay, waa koonfurta Israa'iil dhulkaasa marka hadda jukayntu ka socotaa. War hadda soo dhacay isaguna wuxuu leeyahay, haddaan idin tuso jariirada Ra'yul Yowm, waxay leedahay waxaa lasoo sheegay hal qof oo Israa'iiliya inuu dhintay, sidoo kale laba kale ay ku dhaawacmeen markii gantaalaha Iiraan ay ku dhaceen Talaabiib. Haddaba tiradu waxay kasii badanaysaa 12 inta dhimatay tan iyo markii dagaalka uu bilowday, sida Israa'iiliyiintu ay sheegayaan. Waaye marka xaal waa ujeedaan halka uu marayo. Saasaa saakay laysu jukaynayaa, dhagaha layska garaacayaa. Xuutina hadduu soo galay baasha hadday dhanaan tahay. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay tan iyo intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba wararka soo dhacay waxaa ka mid ah Thailand oo sheegtay inay heshiis la gaartay Iiraan, maraakiib meesha uga xaniban Hormus in loo gudbiyo. Thailandaa sheegaysa. Waa barinay, war annaga Maraykanna ma taageerno, dad iska masaakiin oo indho yara oo meelaha deganaan ahay, meeshaa noo soo gudbiyey gudba ala leeyahay. Dhanka kale, Imaaraadka waxay sheegeen in ilaa shan qof ay ku dhaawacmeen firirka gantaalo iyo drones la sheegay in lagu weeraray saacadihii lasoo dhaafay. Imaaraadka in lagu weeraray ayaa la sheegayaa. Israa'iil warbaahinteedu waxay aada uga hadlayaan inay la dagaalamayaan ciidanka Israa'iil iyaguna gantaalaha ka imaanaya Yaman. Yamana marka kacsan halkaasaa marka waxaa leeyahay xaajadu maraysa.